Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aragteen labada wiil ee masjidka dhexdiisa intay cawradooda kusoo bandhigaan haddana hees ku shidanaya. Waa masjidka Cali Jimcaale inuu yahan u malayna magaciisa, masjidkan quruxda badan ee Muqdisho laga dhisay, aadka u weyn ee cajiibka ah, oo hadda ka horna gabar intay tagtay sidaasoo kale ay ku niikinaysay ayadoo ku duubaysa video ama muuqaal TikTok ay soo dhigtay. Wiilashan marka hal mar aan isdul taagan oo gabadhaasi waageedaan ka hadalnay sanad mise 2 sano taqriiban ka hor meelahaasay ahayd. Inkastoo ma xusuusto gabadha in la qabtay ama wax laga qaaday wixii lamidka ah, laakiin waa horey ahayd ka tagtaa. Wiilashan waa laba wiil yaryar, dhalinyaro ah, macawiisyay wataan, dabagaabyay wataan, markaasaa yacni hees ay ku shidayaan masjidka dhexdiisa. Adiga waa dhexdiisa markaan kuleeyahay, maaha gudaha meesha lagu tukada maaha, laakiin waa weysada agteeda, oo waxaad arkaysaa nin agtooda joogo weysaysanaya. Marka way ciyaarayaan, heesta malaha way u shidan tahay sidaasoo kale, kolley video way saaran tahay, waxay istusayaan cawradooda. Markaasaa yacni waxaad arkaysaa dabagaabka. Waxaa isweydiiyey marka, wiilashan waxay ku dhasheen waddan islaam ah, waxay kusoo barbaareen isla waddanka islaamka, waxay la nool yihiin muslimiin, waalidiin muslimiin ah dhalay, inay garan waayaan: kow, cawradiina lama furo; labo, masjid Alle subxaanahu wa tacaala laguma sameeya arrintaasi cawro soo bandhigidda ah; saddex, hees iyo ciyaar masjida lama tago. Inay garan waayaan waxaan is yidhi, maya, macquul ma aha. 100% way yaqaanaan, laakiin waxaa arrintan keenay sida ay ila tahay oo aan istusay macnaha, nacam, in ay doonayaan in laga hadlo oo markaasi sidaa caan ay ku noqdaan wixii lamidka ah. Ilaan xumaanaad samaynaysaa, xumaantii waxaad ku noqonaysaa waa maxay? Marka qof caan ah aad ku noqonaysaa zamanka aan joognaa sidaa ah. Marka dhiirasho noocaas oo kalaa jirta, yani way u bareereen. Maxaa yeelay macquul ma ahan oo maskaxdeeda ma geli karto qof Soomaali ku dhashay oo 15 sano ku gaaray ama xataa 10 sano yacnihi ma garanayo in masaajidka xumaan lagu samayn, in aan la isqaawin ma garan karo. Macnaha adig say kula tahay, muu aragtaa inaynan ogeen? Marka aan ka tagna taasi oo ah inayn cudurdaar haba yaraatee lahayn, waxaan u imaanaynaa maamulka masjidkan. Dhowr mar arrintan dhacday, nacam, ma kontrooli karaan oo ma maamuli karaan, laakiin maadaama masjid sidaa haddee jaamic uu yahay oo sidaa u weyn yahay, soo ma lahan security, yani dad waardiyeeye oo habeen imaanin dhex socdo oo yani ma lahan miya? Lacalla waan u badinaa inuu leeyahay, laakiin haddii xataa ay dhacday inaynan macnaha arkin oo kale, arrintaa maxaa uga qorshaysan? Maxaa way soo laabatay? Sidaasoo kale maamulka ama booliiska magaalada Muqdisho arrimaha noocan oo kale ah ee sidaa u shacbaxaya, hadda ogow, waa videogii labaad ama saddexaad taqriiban aan arkaayo oo dadka ay wadwadaan ee laga hadlayo. Waa videoyadan macnaha waxaan ka hadlay wiilashan ah oo markaan arkay kowdii waxaan is iri iska ignore garay, laakiin waxaan arkay ayagoo haddana lasii wado, waxaan arkay ayagoo lasii wado. Waxaan idhi marka, okay, hadda marka maadaama sidaa hadda arrintay u socoto, anna codkayga inaan ku biiriyo si bal dadka wiilasha yaryar ugu yaraan loo soo qabto oo ay u noqdaan cashar kuwa kale samayn doona waxan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa xataa kasoo qaad maamulka masjidka ama maxaan ku dhahay dadkii waardiyanaya masaajidka oo kale in ay xataa waxa laga dagaal iyo balaayo inay ku sameeyeen oo macnaha ay soo jabsadeen oo waa laga yaabi karaya. Meeshan waa la isu gondinaya marka qaarkiisa, ama ma aha miya, xataa wayba dhunteen kasoo qaad. Laakiin sharciga asalkiisa waxa weeyaan dadkuu kala celiyaa, dadka ayuu xindaab u yahay, uu kala ilaaliyaa. Marka haddii booliiska Muqdisho ay arrintan qaban oo wiilashan weliba si public ayay arrintan ku sameeyeene, si publica inta loo soo qabto, loo soo sawiro oo aynan ka laaban, waxaa dhici karaysa, Ilaahay nama tusee, masaajidii oo xurmadooda waaya, masaajidii oo TikTok habeen imaalin lala taga. Cafwan, waxaan ilaawayaa laba wiil kale sidaasoo kale isla masjidkan korkiisa, waa sida hadda ogow, isla masjidkan korkiisa ku nikin jiray, ku ciyaari jiray, video soo duubi jiray taqriiban ayadana sana meelahaas ka hor, taqriiban meelahaas ma aheeda umalayna ayadana. Yani arrintan marka waa markii saddexaad isla masjidkan. Ila masjidkan waxa weeyaan waxa loogu tagaayo oo sidaa ay ugu samaynayaan qurux noocan oo kale ah. Dabcan ayaan filayo weligooda inaynan arkin. Yani masjidka maasha Allah aadaa loo qurxiyey si aan caadi ahayn oo cajiib ah. Waxaad u malaysaaba marka aad masjidka iyo yani compoundkiisa, areadiisa aad joogto, inaad wadamadan horumarsan inaad joogto aad u malaysaayo, yani sida uu u dhisan yahay ama loo dhisay, loo qalabeeyey ee loo qurxiyey, xataa macnaha dhagaxaanta la isticmaalay iyo dhammaan waa kuwii adiga dibadahan iyo wixii la midka ah. Marka almuhim waxaan leeyahay marka booliiska Xamar arrintan inay soo farageliyaan, arrintan lama fiirsan karo. Maxaa yeelay munkarkoo la reebo waa min addiin. Kuntum khayra ummah Ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Raggan in macruufka la faro, munkarka laga reebo, lasoo qabto. Bal iimaanka uu ka mid yahay munkarka la diridiisa iyo reebidiisa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. Intaa oo dhan waa awoodaan adinka inaad qabataan, xirtaan, la xisaabtantaan, yacni canaanataan, inta waad awoodaan. Annaga afkaan ka hadlaynaa waa sax, waana waxa ay tahay inaan samayno, laakiin maamulka waxaan ugu wacayaa, ugu baaqayaa Muqdisho, gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo booliiska iyo dhammaan, waxaan ugu baaqayaa inaynan arrintan fiirsan. Maxaa yeelay, ogow, munkarka marka la arko la iska fiirsado oo aanan la iska nahyin, Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii uu Bani Israa'iil ku nacnaday ayaana soo gelaynaa. Ilaan lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Kaanuu laa yatanahawna can munkar, waxay ahaayeen kuwa aanan iska reebin, iska mancin munkarka. Sidaas ayuu Ilahay ku macnaha fasiray inayna munkarka iska reebi jirin, way samayn jireen, way isku fiirsan jireen. Marka ma sidii aan noqono annagana? Macquul maahan inaan noqono. Sidaa darteeda maamulka 100% arrintan asaga mas-uuliyadda iska leh oo aan soo gaarsiina. Annaga waxaan leenahay allaahuma fashhad, Ilaahayow markhaati ka noqo inaan waajibkeena gudanay, gaarsiinay. Wiilashaan waxaan leenahay iyo cid alle ciddii xumaan la soo doonanaysa masaajidda Alle subxaanahu wa tacaala, ama isqaawinaysa ama xumaanta noocaas oo kale samaynaysa, war Ilaahay ka baqa. Waxaan aad samaynaysaane xumaanta haddana iska soo duubaysaan waa dembi aad bangi gashanaysaan. Qof bangigiisa yacni xumaan gashanaya ka warrama. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meelihii ugu khayrka badnaa oo iska lahaa, ya wa ana almasaajida lilah, Ilaahay beydadkiisa inaad xumaantaa ku samaysaan wax sahlan ma ahan. Cid walbow arrintaasi kulug leh ama doonaysa inay samayso, war ka digtoonow. Ilaahay subxaana wa tacala yuunu ku caroone, lacnad alle kugu dhicine, iska jir. Midda kale, xishmeeya muslimiinta, war xushmeeya waalidiintiinna, waalidiiney adinka, war caruurtiinna, war la dardaarma, war bannaanka inay soo bixin ilaa inay ugu yaraan asaasiyaadka ay wax un ka fahansan yihiin. Maxay tahay carruurteena sidaan noqoto? Ilaahay subxana wa tacaala hana sharfi dhammaanteenna. War carruurta ha la soo barbaariyo, diinta ha la baro. Intaasaan kusoo khatimaya. Ilaahay subxana wa tacaala fitnadan ka magan galaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gebagabo tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay marka cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagabo tahay. Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Ataqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kasta oo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee shirikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.